Degmo degme hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ninkaa hadlaya waad wada garanaysaan baan u malayn. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaheennii weeye mandate haystay. Haddii adiga waxa weye ay ku dhibayso, waxba yaysa ku dhibin. Runtu inay waxa weeye la naco maaha. Waa madaxweynihii Soomaaliya weeye. Aduu laakiin daawanaya, waxaa laga yaabaa inaad diidantood leedahay, war ninka muxuu madaxweyne ugu sheegayaa, ninkan waalan ee qaadan ee dalkii kala geeyey ee dhibay ee sidan yeelee, sidan yeelee, sidan yeelee, musuq maasuq ee ummaddii barakicinaya yaa laga yaabaa. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas waxaan la yaabay oon la fajacay hadallada uu yidhi. Wuxuu yidhi degmo degmooyinka Soomaaliya ka tirsan oo la yaqaano oo argagixiso ay dib u qabsatay ma jira buu yidhi. Waa maanta uu ka qudbeeyey masaajidkii yaraaye ku yaalay madaxtooyada, waa madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Masaajidkii yaraaye uu ka qudbayn jiray oo in dhowba uusan ka qudbaynin waayahan dambe. Haddaba adiga daawanaya, waxaa laga yaabaa inaadan wax weyn ka warhaynin oo wax aad uga warqabin hadalka madaxweynahana aada la dhacdo, ama inaad ka warqabto ood leedahay, war wax ayaa naga aamusiiya. Anaa kuu haya degmooyin, waxaan kuu hayaa la yaqaanay oo beerolkii dowladdii Siyaad Barre xataa ku jiray oo argagixisadu ay la wareegeen oo weliba asbuucyo dhow ay la wareegeen baan ku hayaa. Anaa kaa dabageynaya dagaaladii Shabeellada Dhexena waan kaa dabageynayaa, xogo badan baan dul istaagaynaa. Madaxweynahana waxyaabaha uu ku khaldan yahayna waan tilmaamaynaa, fashilka amni ee dhacay iyo halka uu ka imaadayna fartaan ku fiiqaynaa. Muuqaalka laysaaro fogeeya, meel dheer ka tuura, laygtaa ka hilmaamina, dhar ka sii. Adiga haddaad mucaarad igu tahay dhib ma laha, dhag ka sii. Dhag kuwa dambe oo ku farax geliya ayaa laga yaabaa inaan kuusoo gudbiyo ay kusoo gaadhaan. Marka dhag ka sii. Haddaad dee wila siyaasad tahayna, dee iyadu taas waxa weye ka hadalba ma lahaba, sida caadada inoo ahayd wey. Muuqaalka marka laygtaa ka hilmaamina. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta masaajidkii yaraa ee madaxtooyada ku yaalay ayuu ka soo dhex hadlay oo uu ka soo dhex qudbeeyey, isagoo sheegay in dagaalka Shabaab meel fiican uu marayo, laga adkaaday Shabaab, haddana waxa weye inta dhiman la xoreynayo. Wuxuu sheegay oo hadalka la yaab kale adduunka int waxa weye Soomaalida joogtoo dhan ay la yaabtay inta badan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu degmo Shabaab ay dib u qabsadeen ma jira buu yidhi. Degmo Shabaab ay dib u qabsadeen oo laga xoreeyey oo hadda ay dib u qabsadeen oo la yaqaanay oo degmo la yaqaanaa ma jirta buu yidhi. Wuxuu intaa sii raaciyey brobagando. Dad wuxuu yidhi isku xidhan ayaa brobagando wada oo ka dhigaya degmooyin baa la qabsado, ciidanka wuxuu weye dowladdu way fashilanto, kan bay fashilanto, brobagando dad isku xidhan buu yidhi. Ma qof Soomaaliya oo maanta u adeegaya Shabaab ama TV ka hadla yaa jira? War ma qof wariye ah oo maanta doonaya argagixiso baa jira oo maanta TV ama warbaahin madax bannaan ka hadla? Maya, ma jiro. Madaxweynuhu marka waa laba gaf. Midu waa mide waa iska tir oo iska indha tiray xaqiiqada dhabta degmooyinka ay argagixisadu dib ula wareegeen oo bulshadii Soomaaliyeed uu marin habaabinayo. Midna waxaa weeye ugafitaan wariyaasha waxtabiya oo uu ka dhigayaba argagixisadii inay la shaqaynayaan. Isagii fashilkii iyo ceebtii ku imaatay ayuu waxa weye ka dhigayaa inay argagixiso la shaqaynayaan. Middanaan ku horeynaynaa marka degmada uu sheegayo. Waxaan ogsoonay wiigii lasoo dhaafay in kooxda argagixisada Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Balcad oo 25 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Degmada Balcad markaad fiiriso maab ahaan Muqdisho waxay u jirtaa 36 kilomitir, laakiin waaga maabkaa la geliyey waa wakti hore oo Muqdisho ceelasha biyaha iyo dhulkan oo dhan aysan jirin oo degmooyinku aysan fidin. Waktigaabaa la maabgareeyey. Wakti xaadirkan markaad maabgaraysood fiirisood magaalada laga soo cabiro oo afka ugu sokeeya laga soo cabiro waa 25 kilomitir wey. Daqiiqada yar bay baabuurtuusi kala socdaan. Degmada Balcad waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ka mid tahay degmooyinkii qadiimiga ah ee Maxamed Siyaad Barre dowladdii fad ee Soomaaliyeed Xilligoodii degmooyinkii jiray ayay ka mid tahay. Waad gogol karayn kartaan, waad baari kartaan, warqadda guduudan ee garabkayda saaran bay ku qoran tahay, oo weliba qeybta ugu hooseysa bay kaga qoran tahay degmada Balcad. Waxay sidoo kaleeto kooxda argagixisada ay la wareegeen degmada Ceelbaraf oo iyadana gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Degmada Ceelbaraf waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay ee la kowsaday burburkii Soomaaliya, la kowsaday dowladdii Soomaaliya burburkeedii ayay la kowsadeen. Degmooyin fara badan ayaa la magacaabay xilli uu magacaabay, xilli dowladdu ay sii dhacaysay madaxweynihii Allaha u naxariistee Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre. Degmada marka Balcad, degmada xilligaas bay markaa la magacaabay oo degmooyin yar oo markaa la magacaabay bay ka mid ahayd. Balcad yaana dhihine, Ceelbaraf, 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 degmada Ceelbaraf. Balcad degmooyinka waaweynaaye qadiimiga ahaa wey, laakiin Ceelbaraf degmo cusub bay ahayd. Haddana marka iyadoo halka ay taagan tahay, muranna uu ka taagan yahay degmooyinkan sharci saxa mayn helin, baarlamaankii lama marinin, waxyaaba la hadal hayo, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2012-kii iyo haddana dib u magacaabay degmada Ceelbaraf oo degmo saxa uu ka dhigay. Baarlamaankaa la marsiiyey, dastuurkaa la marsiiyey, waxaa laga dhigay degmooyinka caadigaabaa laga dhigay, maadaama muran uu taagnaa la xidhiidha degmadan Ceelbaraf. Degmo maaho degmooyinkii dambe ayadoon waxa weeye aan dhammaystiranin shuruudihii oo dowladdu ay iska magacowdo, shuruudihiin aan weli la dhamaystirin ayay dowladdii burburtay baa layidhi. Sidaa awgeed waxa weye dib buu marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u magacaabay, laakiin waa degmo qadiimi ah, taariikh dheer, magacyo badan soo martay, weliba degmooyinka ugu qadiimisan bay ka mid tahay degmadan Ceelbaraf. Degmooyinka ugu qadiimisan waa deegaankuu ka soo jeeday, waxa la inkirayo deegaankuu Xasan ka soo jeeday weye. Waayahay, ninka degmadiisii asaga uu lahaa ee qabiilka qoyskiisu ka soo jeeday inkiray ee yidhi degme ay la wareegtay Shabaab ma jiro, ma Sooma ma dad kale wax maxaa laga sugayaa? War maxaa laga sugaya? Ilahay baa inagu dhaariyey. War ma degmada Balcad baan ahayn degmooyinkii Siyaad Barre xilligiisi jiray, degmooyinka waaweyne qadiimiga Soomaaliyeed aan ahayn? War ma degmada Balcad baan ka mid ahayn degmooyinkii Soomaaliya ugu horreeyay aan ka mid ahayn? War ma degmada Balcad bayn kooxda argagixisada wiigga hadda ayn la wareegin oo saacada ayn haysanin, ood ogsoonaydeen in laga saaray ciidankii uu guddoomiyaha watee oo buundada la jirsiiyey? Soo saacado dhan mayn haysanin oo ayagu iskood iskagamayn bixin. Madaxweynuhu markaa fashilka maanta muuqdaay ayuu doonayaa inuu dado oo sacaba ku qariyo qoraxda ama dayaxana. Soomaalidu waxay dhahdaa dayax muuqda sacaba laguma qarin karo. Dayax dhaladaada ku taagan sacabaan Soomaalida o dhan kaga qarinayaa suurtagal ma noqonayso. Dowladdu way fashilantay, fashilkeeda in la sheegana dan baa ku jirta, ceeb ma aha. Micnaheedu maaha inaa argagixiso la taageerayo. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigay inaa argagixiso la taageerayo. Madaxweynuhu wuxuu ka dhigay in waxa weeye argagixiso lala safanya. War argagixisayaa la safar maanta hadday arkaan ani may daynayaan, aniga Xasan mayna kala jecel yihiin, asagaa laga yaabaaba inay iga jecel yihiin oo xoogaa ay ka helaan oo xoogaa ay ka dadaadsadaan lacaga, laakiin anigu waxa weeye indhaha bibtay u siiyaan, waxaa weeye madaxa iga goynaya, xataa tawxiidka sii qabsan layma dhahay. Yaa marka yaa waxa weeye waayo cidda markaa taageertay weriyaasha dhammaantood waa sidaa, waayo cidda taageertay uu leeyahay propaganda fulinayaan, waxba kama jiro. Wuxuu doonayaa madaxweynuhu waxaan meesha oolin in la ammaano, in fashilkaa la qariyo, laga aamuso, inaan laga hadlin ceebta maanta taagan 3 sano kadib degmooyinkii amnigaha in dib loola wareego, Muqdisho ay gooyaha ka taagnaadaan. Waxaasuu madaxweynihii marka doonayaan in la qariyo. Hal maalin bay la wareegeen degmada Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, Daarunicma oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, Alkawthar oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, Ceel Cali Axmed oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, Mirtaqwa oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaa weye soowad warsoo Ceelbaraf, Balcad oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. War soo wada way fara badan tahay, ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan bay hal maalin gudihii ay la wareegeen oy gacanta ku dhigeen argagixisada. One day bay qabsadeen, one day. Ma waxaasaa marka laga aamusi karaa? No, lagama aamusayo. Runtaa la sheegaya. Fashil baa dowladda ku dhacay, way ceebowday. Ciidanku ma fashilmin, madaxda hogaamintaa fashilantay, ceebtan hogaamintaa keentay. Ciidankiibaa la dayacay, ciidankiibaa la daryeeli waayey, ciidankiibaa la daba istaagi waayey, ciidankiibaa waxaa weeye xuquuqdooda heli waayey, ciidankiibaa la tayeyn waayey oo waxoodii diyaarada intii lagu qaatay baa lagu cunay qurbaha. Xaqiiqadan ka hadlaynaanu sheegayna. Taasuu madaxweynuhu marka ka gubanaya uu diidayaa in la sheeg sheego diidaya. Waa sheeg sheegaynaa, waa soo celinaynaa, Waa xaqna saaran weeye inaan dhahno madaxweynuhu waa fashilmay, waa ceebooye, dalkeeni waa ceebeeyey, ciidankiibu waxa weeye fashiliyey, inaan dhahno waan ku khasbannahay, waan ku khasbannahay. Taa weeye marka madaxweynuhu wuxuu ka gugbanaya uu leeyahay degma la qabtay ma jiro, degma la qabtay, kooxaha brobaganda wadaan, kooxaha brobaganda Muqdishaa la kortaa taagan yahay, hoobiye lala dhacaya oo laleeyahay qam qam, garoonkii baa laleeyahay kala carray laleeyahay, oo safaaraddii Maraykanka ay war soo saaraysaa. Xaaladdu marka waa sidaa, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Xasanna waxaan leenahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, mas-uuliyaddaadii baad ku fashilantay, mas-uuliyaddaadii baad ku fashilantay. Waxba geedaha cuskane, meelaha qabsan, cid adiga kaa hor imaadsan ma lehe, adigii baa ummadiina isku diraya, kala geynaya, argagixisadii waxaa weeye ulug qabanaya, ciidankii dayacaya, shaqadii adigaad lahayd baa dayac oo diyaarad ka saaran tahay.